Oo sidiisiiya oo Somaliland waxaan ku uri dee ciidankooda iyo dalkooda ayiidsan ayaa laydinku yiri. Inta baar inta yaraa aragtane baarku idinku baxayna caadi baa laydinka xiirayaa. Aniguna waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynaya. Abubakar soo qabtee iyo guddoomiyaha iyo
Waxbaan idhahdaa.
Hadalka inoo ballaariyo oo Ha, haddaad dee sii jawaabtaan waa yar
Hadalka waa ballaarinayna, waa ballaarinayna. Maya, sida adigu Laasciidla waan ballaarinaya hadalka.
War waa idin salaamaya, war laa siciid waa idin salaamaya.
Miyaad ku xigaysaa?
Iga Maxamed maanta runtuu ku
Soo dhawaada, soo dhawaada, ukaadi, ukaadi.
Adaa hadlay, bas ku xigaysa.
Dee haye.
Anaa hadlaya, anaa abar kale weyn hadlaya.
Cabdi Cali oo ma ukaadi, war waxaaba qabiil la dhee Somaliland baa laga hadlaya.
War
Somaliland baa laga hadlaya, habar jecel lagama hadlayo.
Ha, baa habar jecel.
Ay Qabiil baa qabiil lagama hadlaya, qaran baa laga hadlaya, ukaadi.
Dee ukaadi, haddaa soo gashabee maanta dhan baa
Waa soo galay, iidaa waa kaa weyne, maxaa ku dhacay sultaan?
Dee nin odaygan iyo Ilaahay
Laba isaaq ayaan isku nin
Iga dhacdee 2 daqiiqaad.
No, ay ma jirto, waa dood.
Waa dooda 2 daqiiqo markaad qaado oo iidaa meesha mee kaaga degaa maanta anba hadal baan soo koray meeshane.
Waa run, Laasciid laa siriya
Ha, dadku waalan yihiin maxaa Meesha hadal baan soo koray iska dhoo.
Ku soco Laasciid way. Sultaan, ku soco, ku soco, hadal bay haye, ku soco. Dhib
Hay yar dhegeysta, waa hadalka.
Dhegeysta, qof u qaata dee, waa idinka soo horeyno, waanu dhegeysanaynaa anagu.
Ha, waa idiin qaybinaya, dhegeysta hadalka. Hadalku waa dood, doodu cay ma laha, wax kale ma laha. Aragtida silmigaaba lagu hadlaya, aanu jeexnay, aan anaguna ku hadlaynin. Waxa xagga uga baxsano caya dee waa siyaasiyan baynu ka hadlay.
Qaado laasku qaado.
Marka sida Laascidlow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dood wanaagsan baa halkan ku haysaa. Horta waa Ilaahay mahadii ninkii Caaqil Maxamed Faarax oo maanta saa u hanjabaya oo raggii reer Sheekh Isxaaq, raggii ugu fogfogaa ama reer Somaliland aan idhaahdee. Waxaan malaynayaa dee macaanka waa inuu ka dhammaaday baan u malay. Wallahi adkaatay, tani waa adkaatay, waa fogaatay. Taasi waa taa. Horta madaxweynaha Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maanta dee dhoolatus buu sameeyey. Dhoolatuska wuxuu u sameeyey nacasna loo sheegi maayo, fariinna waa ogyahay. Waa qodob. Anigu waxaan aaminsanahay maalmahanba waxbaa meelaha warwareegaya, madaxweyne Soomaaliya Laascaanood imanaya, waa kan, waa kan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu iman karin. Intaasaa ku filan, intaa dhoolatuskaa maanta ayaa ku filan. Nin kastaana waa ogyahay Somaliland inay awood leedahay. Waxa weye waad ogtihiin ciidankii Etoobiya lagu soo tababaray ee Muuse Bixi doonaya inuu dalku sii haysto, dee maanta way joogaana, may kala yaacin. Kuman 10,000 oo askari oo Etoobiya oo aad ogtihiin sidii loo soo tababaray, baabuurta waaweyn iyo basaska lagu gurayay sidii ay u tuuran yihiin. Waxaa kusii darsamay kuwii madaniga ahaa. Maanta Somaliland ciidan 50,000 oo tababaran baa wallaahi u jooga. Laakiin ninkan dalka haysta ee Ciro waa nin dulqaad badan, dulqaad badan. Qofku hadduu dulqaad badan yahayna waad ogtihiin hadduu kaco siduu u fadhiistaa waa adagta. Markaa nimankaa Dhulbahantee, war hoy, libaaxa madaxtooyada Hargeysa jooga, warir farafaraynta iyo shimbirawaaqlaynta iyo dulka ciyaarka ka daaya haddaydin doonayn idinku cadhoodo. Annagu qoladaas waad ogtihiin, haddaba si yara kale u dhigo, annagu qoladeedaa reer Sheexsaa, nimanka Garxis way ka duwan yihiin reer Sheexsaa kale. Waa horta marka hore waa dulqaad badan yihiin. Adeeg, marka hore waa dulqaad badan yihiin, laakiin haddii laga hore uma kacaan, laakiin hadday kacaan meeshay gacanta u qaadaan wallaahi lafa malab ku siiyaan. Marka qoladaa Dhulbahantee, war markii horena idinka idinla socday oo nimanka magaraasa war ka daayay bay lahaayeen, dadku waa reer Somaliland. War hoy, maanta Dhulbahanta wallaahi af libaax baad ku ciyaaraysaa. War hoy, intaad dhoodhoodii istaba qabado, istaba qabto oo isa soo dhiiba. Intaasu waxa weeye waa talo ehelnimo, waa talo derisnimo, maadaama aan nimankaanu derisnaay gabadhadii. Intaas horta waa intaa. Madaxweynahana waa u mahadnaqayaa, waan u hambalyanayaa dhoolatuska cadowga. Annagu Dhulbahanta waa dadkaygii, waa dad shacab ah, waa dad shacabka reer Somaliland. Kooxahan xagjirka ee Xasan Sheekh dabada ka wado, ee Daaroodba wada arkay, ee Hartiba wada aragtay, ee maanta Axmed Madoobe hadal hayo, kooxahaas doonaya Dhulbahanta inay jar ka tuuraan, annagu madaxweynuhuna inaanu ka gacan la'aanayn iyo qaranka Somaliland baan filaya. Taasina waa qodob. Qodob kale aan halka ku darayaa waxaan leeyahay, Sirdono abti, horta aad baan ku salaamaya. Waa intaas, waa kaftan. Horta abti adiga waxa weeyaan dee nin baa tahay laandheera oo reer Kooshina, meydkaagii baa talaagada ku jira. Horta meydkaaga iska aaso. Maxaa arrimahan iyo khaatumada iyo waxaan meydkaagii baaba ku jiro oo ninkaagii keliya kaa dhaqaaqaya reer Kooshina soo saarayna baxsad buu ku jiraa. Hadda wuxuu leeyahay Somaliland aan imaado, xaggan Hargeysa inuu yimaado ayay u dhowda.
Waa Maxamed Jabuutaawi.
Yaa, ninkii qaaliga ahaa ee ganacsadii weynaa. Marka adiga waxaan waxba kuma jiraan bal mas-uulka iyo u dhiib ninkaa Cumar Wacayso. Bal ninkaas isaguna inkasta oo dee la yasay oo hal xildhibaan iyo wax loo dhiibay, isaga laftiisu iska yasan yahay.
Yeelkadeedee dee raggaa gacanta meesha ku haya iyo raggaa hadda taagan iyo adiga dee meydka iska aasaan ku leenahay. Sirdoonow, nin qaaliya baa tahay. Ninkiina Jubbo ganacsadaana insha Allah ilahay idinka kolle waa gadoon macaanka iyo dhikarka waa ku kaceen. Magaalada Buuhoodlana dhakhtarkeedu ma wanaagsana. Buuhoodlo cararkii ku galay saax dheer baa lagu badbaadiyo, aakhirkii Buuhood buu yimi, haddana Qoordhugud iyo waxbuu soo salcay baa laleeyahay. Marka adiga waxaan waxba kaagama fataahee, howlaha iyo meydkaa talaagada ku jira iska aas. Saddexdaa nin reer Kooshin iyo labadaa nin la socday taasaan ku leenahay. Aadna waa idin salaam, cidna maan caayo, cidna maan aflagaadin. Aad iyo aad.
Mudgal, mudgal haddaba.
Waay, mas-uul baa hadlay, waay mas-uul.
Ay hadka adkaysta bar.
War waa la adkaysanaysi daniyo.
Way dulqaad yeesha. Horta adigu maanta inaad ku tiraad waxbaan idinka celin Muuse wuxuu horta Muuse adigu ku karbaashay, ku gumeynay markaad buurta fuulaysay. Muuse adigu ku gumeynay, aduu maatadaada leynay, raggaaga xiniyaha ka saaray. Waa kow alaasciida odaa keenan mar rab inaan shaksi kala dhex galo. Adaa hadda dhul bahanta yari Jubtaa u galay. Waay, horta kan waa kii xiniyaha laga saarayay. Miiska saraakiishaad ku noqotay.
Anigu habar jeclaanahay mas-uul.
Muud ii galo.
Garxajis may habar jeclaanahay.
Muud ii galo, adaa ka saaray xiniyaha kala saarayay. Muud ii galo, muud ii galo. Ku soo socda adiga. Waxaa weeye horta miiska saraakiishaan ku noqonaya. Miiska saraakiisha horta raggii fadhiyey, raggii cunay, maanta rag cusub baa wada keentay. Raggii fadhiyey ninka cunay baan anugu hay, qaarna way xidhan yihiin. Intaad Xasan Sheikh ka sheekeynaysaan oo aad nin kale ka sheekeynaysaan, ordaya Faysal Cabdi Bootaan inta ku jirta soo deysta. Awood haddaad leedihiin, 50,000 oo ciidan haysataan, maxaa ciidan militariga haysataan, dhisan tihiin, ragga halka ku jira macno weyn idiin leeyahay. Weliba laii soo jeediy xagga laydii soo keenaya. Bal ordaya weerar oo kusoo qabsada xoog oo qodob oo haddaad xiniyaha leedihiin, intaad rabtaan awoodda aad ku celinaysaan Xasan Sheikh oo aad Xasan Sheikh ku hor istaagaysaan. Faysal baa xabsi ku jira, kulaylahaad aragteen sabad ku jira ee ordaya ka soo saarta. Waaya Asciidow, ina Jubuutaawi waa ka farta mirooga Faysal u qoray halkaa ku siiya inaad halkan ka maagtid tiraahid macaan baa ku carartay. Marka adigu waxba soo dhiibi kari weye, waa ka halkaa kugu haya. Waxaan kusoo noqonayaa awoodda Somaliland. Xasan beriga ra'iisul wasaaruhu ma imaan karo. Ciraa joogay markuu ra'iisul wasaaruhu imaanaya, Muuse ma joogin. Ciraa joogay markii ra'iisul wasaaruhu imaanayey ee uu soo degayey ee uu Laascaanood imaanayey ee uu waxaan ku yiri maamul ka dhisayey. Ciraa joogay. Sababtuu weerar waayaanu garan maayo. Maantana Cira joogu imaanaya. Haddaba caqilka hadalkaaga sumad baa lagu dhigtaa. Haddii Xasan Sheikh soo dego, ra'iisul wasaaruhuna soo dego, oo ay xafladdaa ka soo qayb galaan, oo Cira xabad ridi waayo, maxaa kaa xala? Horta waydaad noo sheegtaa. Ilaan maalin walba leebs kusoo fadhiisan maysid, carkaaleedaa noo odhan maysid. Waa kow. Weerar baad ka hadashay Somaliland. Wallaahi annagaa weerarayna, oo bilaahi annagaa weerarayna, oo tullaahi annagaa weerarayna. Waxaan wax u doorannay oo uga qayb galnay oo aan wax u magacaabanay oo aanu furdhiyo u soo celinay waa inaanu Somaliland weerarno. Hadda annaga weerarkayba noogu badisaa nabadda iyo in layska fadhiisto iyo in meel layska joogo adeer noogu badin mayso. Annagaa Ciro doonanayna, annagaa isaga ugu tegana meeluhu joogo, bal wax iska celinayo, uu saraakiil wacan haysto, uu macnaha 50,000 oo nin baa tiri buu soo qortay. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggii nala dagaalamaya hore rag ka adag inaysan joogin miiska, raggii hore ka adkaa inay rag ka adag imaan. Waa rag isdaba yaacaya. Waa ninkii Araba ciidanka loo dhibay hubka xaday baa jooga, mid kalaa jooga ee Bilgoodle ku gurtay afarta qoriyo beekaamka basarkaala, ma cid kala kuwa markii Nuux Taani joogo wax fujin waayey. Kii haddana loo haystay saraakiisha hubka xaday, hubkii soo degay horeysu farataystay. Ninkan aad la hadlaysaa tariya ciidan ka dhiganaysaa oryaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, afar kontonkii bikaama u horeeyey Muuse keeno, bahalkii Ciro keeno, uu soo qarafaystay buu 10 Bilgubadla u xada. Meesha waa laysku baranayaa, waa laysku arkaya. Anu isma lahayn qof Habar Jecla halkan ka sheekeynaya, intuu halkan soo Ciro u sacabinaya damiirka anu isma lahaynba. Halkan faataa baq hadda waa kaa gudoomiyaha Ciro ilaahaya madaxweynaha iga hebel hebel Ciro Ciro aniga Faisal iga kaa soo daayay intaad barido, aniga Faisal iga kaa soo daayay. Wallaahi bilaahi tallaahi way ku soo urayaan maxaabiista. Anigu waxaan idin odhan lahaa awoodda aad Xasan Sheekh saaraysaana, 300 niyo ku jira Gooja Cadde dusheeda degan ee xabsiga looga dhisay ee lagu riday sabadda lagu xareeyey.
Shaashada garaac, shaashada garaac.
Ordaya u taga.
Warqad baan ugu shaashada garaac.
Ordaya u taga, kuwaasaa talo idinka baaray qaabkaad usoo saari lahaydeen kuwaa doonta. Haddaanu harti islaynay iyo haddaanu harti la dagaalanay, nin awood baan nagu haysanaa.
Soo koob, soo hadalku kugu soo noqonaya.
Waxaa kusoo koobaya, waa kugu soo koobaya.
War awood horta halkaa waa la isugu imaanaya. Taadaan kaa rabaa ninkaa qolka soo furtay. Marka Faysal Xasan soo dego, ra-iisul wasaaruhuna soo dego, halkan waa isugu imaana. Anu qolkaaga waa soo qabsanaya. Cirana xabad ridi waayo afka aad ku hadasho horta waan ogaanana. Halkaan isugu imaana waaba tii, waa markii labaad. Markii hore ra-iisul wasaaruhu imaanayeyna waxaa joogay adeerka